Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena u dooroono waxaa ka mid a: Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan wadatashiya la yeelatay qaar ka mid a ururada bulshada rayidka. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ururada bulshada rayidkii ay talo iyo tusaale ugu darsan lahaayeen dejinta odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2022-ka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamusay qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa gaadhay fadhiisimada ciidanka qaranka ee gobolka Sool. Madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa warqad cabasho ah u diray Ururka Midowda Afrika, taas oo ku saabsanayd xubinta ururku siiyey dalka Israa'iil. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan.